Anaga na mooday waaryaa markaad leedahay Jaamac Shabeel baan dilayaa, wallahi inuu ka baarlamaanka haystaa u dhiman doono haddaanu bartaba kugu maqallo.
Ninkaa uu leeyahay waanu dilaynaa, miyaad garanaysa ee uu hanjabayo ee aanu laba dhuumanaynba? Waa ninka saddexaad ee dalka Somaliland ugu sarreeya, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, mudane Faratoon.
Yaad annaga na mooday waaryaa markaad leedahay Jaamac Shabeel baan dilayaa, wallahi inuu ka baarlamaanka haystaa u dhiman doono haddaan
Ayuu si public ah wuxuu leeyahay, wallaahi Jaamac Shabeel haddaad taabataan Faratoon baanu dilaynaa. Waa ninkii saddexaad ee dalka ugu sarreeyey, soo ninkii labaad. Walaalayaal, maalmo dhexeesa waxaan arkay ciyaal carruur yarar idinka xidhxidhayaan arkay oo Sidiiq Werwuri ka mid yahay. Maxaa loo haystay? Wasiirka gaashaandhigaad soo hadal qaaday oo waxaa tiri wuu taariibay oo wadaamuu gurigeedu saxday ayaad ku ya ayaad xabsiga u dhigteen. Maalin dhexdaas sidoo kale waxaan arkayay maalin dhexdaasa magaalada Burco ciyaal yarar u xidheen oo kalarkaa ku dhigteen oo boolis sii jiidayaan. Ha wasiirada buu soo hadal qaaday oo uu yar dacaayadeeyey. Adeero, ninka weyne sanka weyn labada xaween arkay ee intuu public-ga soo fadhiistay yidhi wasiir gudoomiyaha baarlamaankaan dilaya.
Wallahi inuu ka baarlamaanka haystaa u dhiman doono haddaanu bartaba kugu maqallo Jaamac Shabeel baan dilaya waryaa.
Ka dhamaynaya ma aragtaan miyaa kaa mise qodobada distooriga gaasa hu ha baa xalaalanaya ya ninkaale waxaa sabrada maanta waxay iga cararaan soo waxbay arkeen iyo weligaa ma aragtay nin loo soo xidhay Abu Khaliifa loo soo xidhay? Ma aragtay? Astaqfir Allah, aniga daanigu ma odhan. Maalin walba madaxweyne ku-xigeenka qaar baa caaya Abu Khaliifa. In halkaa inta lagu dhegay la yidhi madaxweynihii baa Abu Khaliifa ugu yeedhay, xabsigaa la geeyey, ma aragtay? War Isaaq wada sida waa khalad, wallahi waa khalad iyo bilaahi taala waa khalad, waa maqtac walaalayaal ya oo idaha baa igu qoslayey weydiistay. Su-aal baan haddaba anigu isweydiiyey, dadku wax ma fahmaan. Ceerigaabo waxaa ka socota nabadayn iyo nabadda lala dhigay Dhulbaanta kaalaya nala soo fadhiista, nabad baanu samaynaynaa. Xitaa madaxweynaha Somaliland waxaa arkaylay gogasha waxaa ka maqan Naaleeye Axmed oo kaalaya.
Qoladii Naleeye Axmed aan afkaba ku dhuftay, Cerigaaba way sugaysaa, anna waa sugaya.
Mudane madaxweyne, nabaddaad sheegaysa ma in ragga Dhulbahantee ku matalaya Somaliland ugu sarreeya in public loogu hanjabanayo waa la dilaya? Miyay nabadda ahayd miyaa?
Wallahi inuu ka baarlamaanka haystaa u dhiman doono haddaanu bartaba kugu maqallo Jaamac.
Su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, mudane madaxweyne, Naaleeye Axmedkaad u yeerayso ee shacabka ah markay arkaan raggii Somaliland ku matalaya dalka ugu sarreeya loo hanjabayo, ma kula tahay inay soo noqonayaan? Ma kula tahay? Ya laakiin kan marka imika la qabto haa wuu soo noqonaya. Nabadda ma nabad cusub oo idinku la soo baxdeen baa? Ya eeg, Dhulbahanta kiisii shacabka ahaa ayaad leedahay kaale, kiisii xilka ka hayay ee dalka ugu sarreeyeyna halkaa looga hanjabaya. Nabadda ciyaarta laga daya. Mudane madaxweyne, ninkan xidh haddaad doonaysa nabadda inay aslaaxda, kanoo midhan xabsiga dhig ee Dhulbahanta sii fogeynaya, sawir khaldan buu inaga bixinayaa. Sada waa lala qabaa, waa iska caadi. Ninka dicir uu taageeray oo mar hadduu ololeeyo iska caadi, uu dambaabi karaa somaa. Liibaan Samatalis oo wax hoo iyo hiil iyo wax walba kula barbardhigay oo la aftahan ahaa, wax ku taray kan waxba kuma tarine ba waan xidhata kana xidh. Sida Liibaan maa sheeko kalaa loo xidhay miya? Waxbuu soo qarxinaya miya? Wax kalaa loo xidhay dee nolosha meed faamili ya. Midda kale waxaa la yaaba, mataqaanaa, Faratoon hadduu odhan lahaa qof naflan u dilaya, nin caada qaata ah, maalayacni ah, dalkiisi khiyaameeyey, iminkadan Laascaanood iyo huwan dhex galay buu ninkaa Dhulbahante ee Faratoon la yidhahdo ilaa 91-kii xitaa shirkii magaalada Burco lagu qabtay ya ee 91-kii lagu qabtay, Faratoon wuu joogay. Dadkii saxiix sidii 91-kii ilaa maanta magaca Somaliland kama kaftamo. Qof naf le xitaa hadduu odhan lahaa war dil waxbay ahaada, waaban hadalka waa kaga gam'i lahaaba. Ya kaaga sii darane waa nin walaali. Waxaan maqli jiray nina wuxuu ka xishoodaa nina ku faanaa. Wuxuu ku faanayaa in Jaamac Shabeel iyo isagu ay huwanta iyo cadowga Somaliland la jireen oo taaga waxay ku leeyihin Dhulbahanta abaal baan inii garnee, ninka saa u dilaysaan.
Dhulbahanta inaanu abaal lahayn baan idin tusayaa, Soomaaliyeed. Xalay
Abaalkaa u galay inaad garanaysa ya bal abaalkaada micne muxuu noqonayaa? In raggiisii, faamiligiisii, dadkiisii Somaliland, ciidankiisii la laayo u faraxsanaa, kuwaasuu la jiray.
Dee inaguna tolo abaal ma galaa maanta oo ma ku farxnaa? Ya horta muuqaalkan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga gaaliyo, weliba booliska. Boolisow, ninka dad tallaabada laga qaado, xabsiga lagu rido. Xitaa Gaboso, ninkii yaraa dhalinyarada ahaa leefaf ka caytabi jiray, maxaa lagu xidhay? Wax maalayaana baa lagu xidhay. Ninka dhana, ninka mas-uulkaa ugu hajabaya publigale waa ku dilaya maydina arkay, weliba xabsi dheer ku xukuma, laxda laxdu dhashay yaan qajiray. Ya horta taasaa ku dhaafaya. Mid labaad baan ku darsanaya, bal madaxweynaha ila dhegeyso.
Dhakhtarkan aniga taariikh gaara buu ii leeyahay oo waa dhakhtarkan waxaan ku dhashay 29-kii Abriil 1955-kii.
U kaadi. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, lama dhuuman xitaa, wuxuu yidhi isbitaalkii aan ku dhashay markaan yaraa ee ku dhashay ya baan dhagax dhigay dhisayaa buu yidhi. Dee walaa waa musuq maasuqe madaxweyne. Waxa tay madaxweynihii ugu horreeyey isbitaalkii uu ku dhashay dhisay, waa qalad. Qodob dastuuriga jibsee, gurigaagiiyo meelahaad ku dhalatay iyo meelaha iganaysa xitaa fadhfadhiisan jirta lama dhiso, waa qalad. Mudane madaxweyne, meeshaad ku dhalatay markaad dhisto, aniga meeshaan ku dhistay yaa i dhisaya? Anigana yaa i dhisaya? Ilaa waxaan ummad meesha yaacaysa 60 milyan meel meelay ku dhasheen, iyagana meelahooda yaa u dhisaya? Mid aan isbitaal iyo geed hoosta dhir, anigu geed hoosta baa Burco ka dhashay. Xaafadda laba qoban wallahi ku dhashay, xaafadda laba qoban Burco ku taala. Aqalkeen ka dhisay Burco ka dhashay in la dhiso xaq uma lihin iyo walaal ya umisasayeedka xaqa la soo jiro, xaq baa iga maqan iyo xuquuq baa iga maqan. Way sidee ninaan saaxiib lahay oo waa saaxiib lahay dee oo reer wadaniya ayaa kaftanay. Masaa nin waxay madaxweynuhu wuxuu dhisayaa isbitaalka ku dhashay iskuuley. Muusaba waa kii markuu sidaa madaxweynenimada ugu guuleystay aqalkiisa waddada hormarta waa kii dhistay buu yidhi. Nimanka laga geri maayo dee siday buura u saaraayeen. Ilaa lillahi, aniga baa xishooda cararay wallah. Wadada ma wadaan dhisnay? Haa, iska raalli ahada, iska dhista. Horta taas waa iga kafta, waa kafta hadii kafta kale marka xanaaqan. Madaxweynahana waan ku ammaanaya isbitaalkaas, laakiin madaxweyne, caynaba lagaaga baahan yahay, caynaba lagaaga baahan yahay madaxweyne, oo isbitaal weyn. Isbitaalka maxaa loogu dhislaaday dee? Shacabka ay dhadhabteen ee gobollada bari baa anfacaya oxygen tacbaad naga dhaafaysa madaxweyne, maxaa aqal saas baahideenu ka hadlaynaa. Mudane madaxweyne, dani waxaan inkastoo Burco ku dhasho intaa ku leekaaday, haddana Somaliland waa iska qabaayil, magaranaysa meesha Caynaba laylaha ka soo jeedaa. Dee maxaad naga dhistay isbitaalka oxygen? Naga dhistay saata, naga dhistay halkaa ya hore u soo dhaaf isbitaalkaad ku dhirto, hore u soo dhaafo. Horta taataasaa ku dhaafaya. Maalintii shalay tahay ayaan Maxamed Xaashi maalmo hore waa nin muuqaal ka sameeyey, inaad ogtiin uu yahay muuqaaladaha ka sameeyey muxumee. Shalay unbaa waxaan idhi Khadar arrintaas soo caddeeyo, waa hadduu soo caddayn waayo xilkiisa uu ku waayaya baan. Sidoo kale waxaan idhi Maxamed Xaashi markuu soo noqdo arrintaa ayuu ka aamusina, maxkamadda ha taga, haddaan waxba lagu lahayn oon waxba isku ogeyn ha tago. May garatay? Mabaylaala qabyaalaad Maxamed Xaashi muxuu kusoo siiyey allaniyo nimanka wareere. Waxaan ka hadlaya waa qodobo dastuuriya. Maxaa tima iga haadiyey? Waa qodobo dastuuriya. Nin intuu meel iska soo fadhiista ku yidhi dadkan waa caqli, waa jaahiliin, iska soo fadhiista ku yidhi Xaashiyow, xaqa faylashii dadka hawadaad ku cuntay iyo kuwii biyaha ku cuntaan haynaa, haddaadna mucaarado waan soo saarsaaraynaa, haddaad laakiin mucaarad weynna ma soo saarayno. Inaad taa ka damqataabe ninkan shaqaalaha kuwa madaxtooyada kuu jooga ka cadhotaabe oo taa waxbaa soo saarsaarayna. Haddaad ninka wax ku ogtay dee maxkamad gey, haddii kalena dee beri yeel ninka inaad saa tidhahdaabe. Adigii baa laguu heshiiyey, xaqaagaa ka hadlaya, sanad qabiil iyo qabyaaladii la qabanaysa. Nin waxaana suldaanka kooda ummadda sii dhimanaysa magaranaysa, wixii sii dhimanaya baana magaranaysa suldaan u ah. Ya waxaan idiin sheegay walaalayaal, xaq iyo xuquuqiina raadinaya shaydaanka iska naar. Ma garatay? Nin walba marka jihaada lagu jeediyay soo waca insha Allah. Shahaadtaan ku qabanayaa, waana sukaad jebinayaa, fantana waan kugu xidhaynaa, dabadana cudbigaa lagaa gelinayaa, xabaalaha reerkiinana waan kugu soo aasaynaa. Xaqaaqi miyana kuu soo dhicin dee suldaankii dadka sii dhimanayaan ahayn ma garatay? Waan salaamaya walaalayaal. Muuqaalka inoo leegalaya, inoo sheergalaya. Shaarbahan waxaan inaan kaa qoslin baan soo xidhay. Waxaan leeyahay ninkaa guddoomiyaha baarlamaanka u hanjabay, ninka Somaal ragga Somaliland dhistay buu ka mid yahay ninkan. Soo maanta kale waxba iga aniga. Ninkaa u hanjabay har xabsigaa lasoo dhigo. Haddii cadaalad iyo dastuur iyo nidaam jira weeye, haddii kalena asalaamu calaykum.